Kaas waxaa dadka laynaya kuwaa weyn, dadka lagu laynaya Hargeysa. Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oon dul istaago dadka lagu laynaya Hargeysa iyo qaabka dadka loo laynayo iyo sida looga hadlayo, dadka hadlaya uga hadlayaan. Waxaan rabaa inaan dul istaaga ayana eedaynta la eedaynayo madaxweynaha Somaliland, oo ay eedaynayaan dadkii ayagu ku fashilmay Somaliland, oo muxuu ahaaye xukunkii Somaliland hayay oo ku fashilmay, iyo eedda la saarayo Ciro oo aanu lahayn. Anigu Ciro ma taageero, laakiin gartaan aan rabaa inaan cadaaladda ka aado, oo uu Faysal Cali Waraabe ku eedaynayo madaxweyne Ciro inuu sabab u ahaa inuu yimaado ra-iisul wasaare Xamsi Laascaano. Waxba kama jiraan. Inaan ka hadlaan rabaa. Ha iigu horraysa ee dadka la laynayo, horta malagoodii baa galay, waana dhinteen, Allah u naxariistaan leeyahay. Kuwa dilana waa daalimiin oo dilayaahi. Dadka dhintana waa dad madluumiina oo islaam ah oo dhintay oo gardarro lagu dilay ee naxariis janna Allah ka waraabsha marka ugu horreysa. Marka xigta, dadkaa waxaa laynaya, dhegaha si fiican ha loo furto, waxa laynaya oo dadkaa dagaalka dilidda ku wadaahi waa jeegaan, waa ciidankii Muuse Biixi iyo Ina Kaahin ay lahaayeen. Dadkaas waxaa dadka laynaya kuwaa weyn waa taageerayaashoodii. Waa arrin siyaasadeed. Waxaa lagu xumaynayaa Ciro iyo xukuumaddiisa. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo dalkiibay ammaankiibay gacanta ka baxsheen, waa lumay ammaankii. In loo saariyaa la doonayaa. Cid aan jeegaan ahayn ma ahan. Nimankii xukunka haysan jiray oo meesha ka tegey weeye waxaa dadkaa dilayaa oo ka dambeeya. Waxaana loo saarinayaa Ciro iyo xukuumaddiisa. Degada point. Dadka waxaa la rabaa inay fekeraan, inay wax maqlaan. Ma u malayn maayo in la dhaariyey Ciro. Markii lagu bilaabay dalkii gacanta u ka baxay, dalkii waa la qabsaday, dalkii waa tegey. Markii lagu bilaabay Ciro lama dhaarin, xil kale Muuse ma wareejin. Waxaa lala hifanayey oo lala buuqayey taa weeyaan. Faysal Cali Waraabe oo xisbigiisii UCID oo uu ku xabkaysan jiray oo markhaatiga u furi jiray Kulmiye, dhabarjabintana ku ahaan jiray Waddani, bele afka lagama dhowree, wax kale oo siyaasada uu hayay oo aan xin ahayn ma leh. Habar Yoonis xisbigaas ay madaxda ka tahay markuu yimaado uu dhabar jabin jiray, markaasuu kula heshiin jiray Muuse Biixi iyo xisbiga la yidhaha Kulmiye, codadka uu helay ku tuuri jiray. Markii uu fashilmo, xisbinimadii ku fashilmay oo uu qadka ka baxay, ayuu hadda wuxuu leeyahay inuu yimaado ra-iisul wasaare Xamse magaalada Laascaano waxaa u sabab ahaa Ciro. Warbal daalimkaa daya, war bal caqligaa buka daya, war ma Ciraa dagaal ka galay oo xukumay Gooja Cadde ciidamadii ka dagaalamayay? Ma Ciraa dagaalkii 8-da bilood riday? Ma Ciraa laga soo adkaaday? Ma Ciraa ciidankii laga reebtay? Ma Ciraa xabsi lagu arooriyey? Ma Ciraa qoryihii laga qaatay? Ma Ciraa oog la keenay? Bal eeg meeshuu aadayo iyo xumaanta ka buuxdo qofkaa iyo caqli gaabnaantiisa iyo xiqdiga ku jira. Eeg, Ciruu ku eedaynayaa ciidanka miyaa hadda Cira xakumaa? Fiiri, Cira sisteemkuu xakumaa. Taliyaal bay leeyihiin biliis, Ayagii baa wax ka dilaya. Taliyaal bay leeyihiin sirdoon, ayagii baa wax ka dilaya. Taliyaal bay leeyihiin milatariga ah, ayagii baa wax ka dilaya. Waxa wax dilaya waa kuwa. Waxaan kula talinayaa Madaxweyne Ciro oo aan leeyahay, war maqaayaddan Hargeysa dad inta lagu dilo lama dhuuma karo. Hargeysa waad og tahay, Muqdisho ma aha, lamana eka, mana ku godod aha, mana ku qaab dhismeed aha. Afar buurood dhexdood bay ka dhisan tahay Hargeysa. Waxaa weeye dadka dilaya way qaban karaane, ciidamada refashin ku sameey, kulligood madaxda ka bedel, kala cayri kuwa haysta, madax cusub u dhiib, sirdoonka xooji. Waa la soo qabanayaa nimanka baqaarada lagu dilayo, hoteelada lagu dilaya iska leh ayaa ka mid ah. Waa taageerayaashii Muuse Biixi, waa jeegaan nimankii la baxay oo ahaa, muxuu ahaa, Oromada Soomaaliya nimankii ahaa weeye. Dadkaas waa in la helaa dadka dilaya. Intaas dabadeed waxaan rabaa hadalkii lowlowga ahaaye oo uu runtan qaar ku jiray, qaar badan oo beenuhuna ku jireen, oo Muuse Biixi inaan wax ka idhaahdo, oo ahaa waa laga adkaaday Etoobiya, waa laga adkaaday. War bal hortaa dhegayso, laba nin baa wax ku saxiixdeen, adiga adoo beena iyo abeeyoon run iyo been kale aqoon baa MOU-ga galay. Adigu beenaad ahayd oo dal aad xakuntood saxiixi karto ma aadan haysan. Gobol Soomaali ka mida oo gooni ugoosiya oo aan la aqoonsanayn international law iyo sida adduunka u dhaqmana nin ka xirxiran hamiin ka ah baa tahay, nin iskool u baahan baa tahay, inkastoo cimrigaagu tegey. Sisteemka dowladnimadu u shaqayso iyo waxaa la yidhaha nation baadan aqoon, catiifad iyo cudur iyo jiraa kaa buuxda kaliya, wax kalena ma haysid. Adeer eeg, anaa xoog badan iyo anaa xoog yar sharciga adduunku kuma dhisna, inkastuu hadda isu bedeli raba saas. Waxaa weeye dab qolo walba intii gubtaa hoos taal. Abee kuma aqoonsan karin dowlad Soomaali la yidhaahdo, kuma aqoonsan karin. Bal horta qobdhe badawiihow aan waxba aqoono ma kuu aqoonsan karin. Etoobiya waa shimbiro aan islahayn, midbana geedka dhinac ka saaran yahay, isku hayntoodana inta dhaafto ninka xakumaa adduunka kiristaanka u badan isku celiyaa oy hareeraha ka taagan yihin. Haddii uu farageliyo dal kale oo yidhaahdo dadaan ka aqoonsadana, tiisaa kala tegaysa. Inaad intaa garatay ahayd, mana garan kartid, maxaa yeelay qalbigaaga wax kalea ka buuxo qashina. Haddii khasaara dhacday oo lagu fashilmay oo qolo laga adkaaday, adig iyo abbeyba waa laynka adkaaday. Inaad tidhaahday waa nala ka adkaaday, meesha aad leedahay Etoobiya laga adkaaday. Adugu ma koonkaad ka maqan tahay? Soo ninkii heshiiskii MOU-ga la gala ma ahayn? Annaga xagga iyaga waa ka fulay, xaggaaga maxaa ka fulay? Maxaa ka fulisa xaggaaga? Xerya ii samay buu ku yidhi, ii dhisow ku yidhi, baysas meel ii samay buu ku yidhi, dhul aan dega samay buu ku yidhi, guryo dhis buu ku yidhi, lacag buu kugu siiyey. Maxaa u dhisi weyda haddaad dhisi kartid? Daalin baa tahay aan wax alla wax uu kala garanayo, dad jiranuna meel ugu aruursan yihiin oo masaakiina oon ayaguna fekerin, oon da' korta ku jirin, oo kii cilmi lahaa balaaya ka buuxdo, oo qashin lagu shubay, oo xero xashin inta lagu shubay afka looga xiray. Aadeer maqal, Soomaali iyo land, Soomaali iyo land waa dhul iyo dad, ma garatay? Soomaali iyo landna adinka laydinma yidhaahdo ee reer Sheekh Isxaaqaa laydin yidhaahdo. Reer Sheekh Isxaaqna dad baa la deganaa dhulka. Faysal Cali Waraabe, adoogaa iyo awowgaa alla cadaab, adoogaa iyo awowgaa alla cadaab.
Alla aqli ku jiraa xumaa, alla fikir ku jiraa xumaa, alla garasho ku jirtaa xumaa. Maasha Ilaahay carruurtiisii meel daran kala aadi. War waa qof ilaa haddii xumaa. Wuxuu yidhi Cali Gurey, Cali Gurey wuxuu yidhi waslad xaaraan ah hadday Isaaq ku jirto, hadday Soomaaliya ku jirto waa Iidoor, Iidoor hadday ku jirtana waa Saleebangal. Haddaba ma ahan Caliyow, haddii waslad xaaraanihii Soomaaliya ku jirto waa ninka la yidhaha Iidoor ma ahane, waa Faysal Cali Waraabe. Ninka dhahaya dhulkii Dhulbahante ee muxuu ahaye Sool iyo kii Warsangeli baa aniga xaduudayda, adiga yaa ku siiyey ayagana u diiday? Berrinkii aad deganeed haddaad tidhi Soomaaliya iga imaan mayso, midka uu degan yahaa Soomaaliya imaanaysa, asagaana kula heshiiyey. Ma adaa diidi kara? Ma adaa diidi kara Laascaano iyo muxuu ahaye Yoocada? Ma adaa diidi kara oo dhihi kara ma la imaanayo, Soomaaliya ma imaan karto? Dadkii lahaa oo milkiga u lahaa oo markaad camiilka ahayd adigu iyo aabbaha camiilka ahaayeen oo Ingiriiska biyaha u kululeynayeen, xabadda la dhici jiray oo Daraawiishta ahaa ayaa iskale dhulka madaa leh. Xaduudayadii, xaduudayadii, xaduudayadii. Waryaa hoy, dhegayso, maqal, feker. Qabiilka kula midkaa ka daa ayuransada aa ku samaynaysid. Haddii qolo ayuransa iyo xumaan lagu samaynayo, adiga in lagugu sameeyey ahayd. Ninkaagii laga adkaaday, ninkaagii ciidanka laga qaatay, ninkaagii xerada lagu ururiyey, ninkaagii waxaan dhicin oo adduunka ka dhicin 500 oo nin oo taangiye saaran oo maalin laga qaatay xerada lagu shubaad Ciro ku eedaynaysaa in muxuu ahaayey Xamsi oo waddankiisa booqdo. Dal aadan lahayn iyo deegaan aadan lahaynna waa sheeganaysaa. Nacasnimo intaasaa kugu filan, liidnimona intaasaa kugu filan, muxuu ahay taariikh xumana intaasaa kugu filan. Nin ilma adeeradii xabsi ka buuxaan oo haddana dhahaya inaan duulaa fiicnay oo maxaa gacmaha lagu qabtay. Eeg, haduul maa lagu yiri, ma lagu baryey. Qashin qashin dhalay oo aan nasab ahayn oo walag leh oo Oroma dhashaa tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa xumaynaya oo kala geynaya oo shacabka Soomaaliyeed kala rarayana fekerkaagaasoo kala wey. Niman yahow reer Sheekh Isaxaaq, haddaad Soomaaliya nacdeen, laankiinna iyo luulkiinna meeshaa rabtaan la aada, sii daaya qabiilaadka Soomaaliyeed, faraha ka qaaday, aflagaadadana ka daaya. Aniga reer Sheekh Isaxaaq waa jeclahay, waa walaalahay. Hadday ayagu rimeen oo ay rimeen cudur oo inay diinka bax rimeen oy gaalnimo rimeen oo ay rimeen dalka Soomaaliya inay dhiibaan, maalin waxaad tidhaahdaa ayaan Xirsi maganaagtii caadhuuqada lahayd oo qashinka ahayd oo foosha xumayd oo Salmaan Rushdi la noolaan jirtay ayaana tidhi muxuu ahaayey hala aqoonsadaa Soomaaliya. War maxaa fiiri, Ayaan Xirsi Magan taariikhdeeda ma haysaa? Ayaan Xirsi waa qofkii la yidhi yaa loo geeyaa Salmaan Rushdi la noolaan jirtay. Qofkaas foosha xun maxaad uga daba cararaysaa? Qofkii diinta ka baxaba ma dadnimaad ka dayaysaa? War siyaasaddu saa maaha yaakhi, siyaasaddu liidnaasho maaha yaakhi, siyaasaddu nasabka bax maaha yaakhi, siyaasaddu isgumayn maaha yaakhi. Tom Cruise oo homosexual ah oo nin ninqaba ah adduunka eg. Qofku hadduu noocaas yahay, qofka ninka lagu leeyahay nin kalaa u taga, Ilaahay cadaabta u cadaabood og tahay. Dhulku inta la gooyey oo la qaaday oo samada la geeyaa, la soo rajmiyaa, dhagax lala dhacay. Waa cadaab aada u kulul ayaa lagu sameeyey. Kaas Maraykanna waxba kama dhex aha, baarlamaanka uu dhex fadhiyana lagama dhegaysto dood oo soo jeedo. Dadka ugu xun, nasabadda ka baxay, nasabkana aan lahayn, iimaankana aan lahayn, waxaad tidhaahdaa wayna aqoonsanayaan. Dadka shacabka ah masaakiinta ugu sheekeeya, wakhtigooda ka reeba, dhalin cimrigooda dila. 34 sanaa dilayseene, meel ku horayseene, ari ahaayeene, bartaa ku hayso. Maalin baa ariga qaar baa bawdka ka daadanaya. Dadka meesha ku xaraysanaya harlaha ka fadhido, maalin boqolaa bawdka ka daadanaysa.
Hadda Sool iyo Sanaag baa ka daatay, birrina waxaa daadanaysa Burc oo dhan. Maxaa yeelay, Jaamac Maxamed Qaalib baa waxaa u yeeray Maxamed Siyaad Barre. Markaasuu yihi, "Jaamac, Jaamac, Jaamac," saddex jeer. Labadaba Allah u naxariisto. Jaamac Maxamed Qaalibna hadda ogow, waa kabtankii looga tegey, Ingiriisku uga tegey magaalada Hargeysa. Faysalna ma ahayn, Biixina ma ahayn, Qaar Dheere ina Kaahinna ma ahayn, dad qashinana ma ahayn. Waa ninkii Jaamac Yare, ninkii looga tegey magaalada Hargeysa iyo ammaankeeda Ingiriis markuu ka dhaqaaqay, ninkuu furaha gacanta u gelsho u ahaa. Isagoo nool baadna u diiday inuu yimaado Hargeysa. Bal warran baa la yidhi, Jaamac yaa Hargeysa waa lagaa soo celiyey. Suu yidhi, qaangaar baa u dhiman. Wuxuu yidhi, magaalada la yidhaha Buulo Berdo iyo Burco ma garanaysaa? Haa, inta u dhaxaysa dadka deganaa Soomaaliya dad u ah. Maxamed Siyaad oday biliis oo isbatoore ka soo bilaabayoo aad u kala yaqaan buu ahaa Soomaaliya. Ninkaana nin kaloo biliis oo ahaa. Dadka degan Buulo Berdo iyo Burco inta u dhaxaysa ayaa Soomaaliya dad u ah, dad kale ma leh. Kuwaasina waa kuwaan naftayda uga baqayo, uu yidhi, oo annagu haddaan nahay dowladda aan ka baqayno. Labadiiba waa dhinteen, Allahu raxmad. Wixii dhacay waa history. Tan maanta taaganna waa president, tan birina waa future. Qoladii gaarta Faysalo, waxaa ku kaydsamaya iyo waxa kaa kaydsamaya iyo waxa kaa haraya iyo legacygaaga dib u daawo. Markaa naftaa kaa baxday, si fiican u daawo oo akri adoo degan. Inta xumaana aad soo samaysay, intaad qashin samaysay, intii aad xiqdi samaysay iyo waxa kaa buuxay iyo waxaad ku fekeraysay, dib isu akri. Markaa is akrisid ood maraadda isku fiirisid, naftaas si deg dega kaaga baxayse. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.